Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka iyo weliba lacagayow ay sheegtay dowladdu inay siisay maamul goboleedyada dalka. Soo warbixintan inoogu hayo mar kale ay inoogu eegeyso Nashaad Aadan Daahir.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkani oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxaa looga hadlayay miisaaniyadda sanadka cusub ee 2019-ka iyo tii sanadkii tegay ee 2018-ka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sanadkii tegay uu ka duwanaa sanadihii hore, markaana ay suurto galeen shaqooyin badan. Sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey lacag miisaaniyaedkii ku baxday sanadkii hore 2018-ka. Waxa uuna baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, taa oo ku saabsaneed in la sameeyo tirkoob ciidan si loo ogaado cadadka lacageed ee ku baxaysa ciidanka xoogga dalka.
Waxaa weeye maalintii wasiirkaaga maaliyadda la kulan. Bishii waa 13 bishii koobaad ee sanadkan 2019-ka. Waxaan isku dayayaa markaa, maadaama sanad inoo dhammaaday 2018-kii, inaan bal 2018-kii wax ka soo qaato. Kolley iyo kolleybana waxa halmuceedku ahaanaya waa budgetkii, miisaaniyaddii dalka iyo siday ku soo gabagabowday iyo wixii baxay, ama gudaha ka baxo ama dibadda ha ka baxo. Kolleyba federal governmentku ay soo dhiraan dhirisay. Dabeetana waxaan u geli doonaa sanadkan iyo waxaan ulanayno ama rajaynayno ama odorosayno ayaan u geli doonaa. Sanadkiina dhaafay budgetkii aan lahayn ama miisaaniyaddii aan lahayn, sanad kalea ka horreeyo 2017-kii ah. Markaa runtu waxay tahay, waxa weeye, haddaad doonayso meeshaad ku socoto inaad ogaato, waa inaad meeshaad ka timi madaxa ku haysaa, mar walba madaxa ku haysaa, si aad u ogaato tallaabooyinkaad qaadaysaa inay meel ku geenayaan iyo inaad meeshiin ku wareegayso. Sanadkii 17-kii, 16-kii aan ka soo qaato, 16-kii oo ahayd sanadkii dowladdan ka horreeyey, markuu dhammaaday budgetka horta waa laba qaybood ama miisaaniyaddu waa laba qaybood. Dakhliga haddaan ka hadlo, dakhli wixii soo gelayay iyo wixii lagu isticmaalayay weeye, taasay isku miisaamaysaa. Dakhliga laftiisii ayaa laba qaybood oo waaweyna. Waxaa dalkaaga ka urursa gudihiisa oo adigu aad xukunkeeda leedahay, adiga iyo dadkaaga, yani dowladda iyo dalkeedu, dadkeedu ay xukunkeeda leeyihiin, iyo waxa dibad kaaga yimaada. Now waxaa dibadda kaaga yimaada ayaa isna dhowr nooca, noocyo aynaan iminka shaqadeeda haynin oo noocyada ugu waaweyn waxa weeye amahaha la qaadanaya iyo deeqaha waaweyn iyo waxyaalo badanoo ina caabiyayaa jiro, kuwa qaar aynu gaadhnay maaha. Iyadoo saatay haddana iminka dakhligii gudaha waxaa lagu kabaa dakhli kaloo dibadda ka yimaada. Dakhligaa dibadda ka yimaada waa laba. Midi waa kab miisaaniyadeed, waa lacag budgetka lagu soo shubay oo markii qiyaasteedii la sameeyey laysla ogaaday inaan la dabooli karaynin waxyaalaha daruuriyaadka ah la dabooli karayn, oo dabeetana cidi inagu caawisa wey.
Dhankan kale, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka codsaday inay ku dadaalaan bixinta canshuuraha.
Eebeedno waa sanadkii kala guurka wey, sanadkan sanad kala guurka wey, waa sanadkii SMB da lasoo gabagabeynayey. Haddii SMB kala timaadana waa uun in yaroo kooban. Sanadkaasi markuu dhammaado waa inaan buurta dusheeda u baxno. Buurta dusheeda shirku ka dhacayo, shirka aan idiin sheegay lahaa December baa la buurta dusheedu ka dhacaya. Buurta dusheeda sanadkan markuu dhammaan waan halkaa dusha ka soo hadalla wey. Taasaa loo baahan yahay. Marka maxaan markaa sanadkan doonaynaa haddii iyo baydmo? Budget baan haynaa. Budgetkaas waa in yaroo cantooba ah weeye. 190 inaan soo ururinaan doonaynaa. Wax ka badan inaan soo ururinaan rabnaa, wax ka badan inaan soo ururinaan rabnaa. Waxaan doonaynaa haddii ee baydmo oo la isku wada raacsan yahay, qof wal oo waddanka joogaaba oo wax soo galaanba waa inuu wax bixiyaa.
Qof waloo waddanka jooga, sharikad waloo waddanka joogta, dadka qaanuunka uu ka reeban yahay ka reebay mooyaane, waa inay wax bixiyaan. Haddii aad shaah meel ka cabto, qof Soomaaliyeed tahay oo Soomaaliya jooga, markaad shaaha cabto lagaa reebi waayo senti lagaa reebi waayo, waxaan magan kaaga nahay inaad la hadasho meesha aad tidhahdo, "War cashuurtii meeday?" Hadda senti muxuu ku yeeli? Senti eegata. Haddii lagaa reebi waayo, waa inaad qofka la hadashataa, "Cashuurtii meeday?" ku tidhaahdo. Ninka ganacsatada iyo adigana waxaa lagaa rabaa sidii aan ku heshiinay inaad qofkii shaaha cabaya santi ku darto, oo qofkii shaar kaa gadanaya santi ku darto, oo qofkii bariis kaa cunaya santi ku darto. Sidaasaa dal ku dhismaa, sidaas ayuu dal ku dhismaa. Haddaad sidaas samayn weydo oo aad cashuurta bixin weydo oo aad wax qulqullaastood wax meela geliso, waxaa mutaysatay.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.